Waa wacay, Canshuuraan wacay. Intaan transit kuna markaas wuxuu joogaa Carmel Hotel oo markii Digfer loo socdo ku yaala. Waxaa waa isla hadda aan guriga ka imid oo kafee aan soo doonto, raboor aan qorqoraya, haddaan noqonaa uu yiri. Annagana waa soo baxnay, diyaaraddeeni aan soo raacnay. Diyaaraddii markaan kasoo degtay, madaxweynaha iyo waxaa qaaday baabuur yar, annagana basasaana qaadeen. Baskii hoteelka hortiisa markaan kasoo degay, waxaan iri boorsooyin baska waa aragtay meesha hoosaa boorsooyinka la geliy. Boorsooyinka anoo raadinaya, Cali Balcadaa yimid oo markaas agaasimaha madaxtooyada. Markaasuu yiri, "Xaliim, soo bax." Markaas iri, "Intee aadaa?" "Madaxweynaha ku raba." Waxaa iri, boorsooyinkii aan qaadanaa, qolkiina waa qabsanaa, markaasaan arkaa madax. Maya, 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 hadduu degdeg kuu rabaa. Madaxweynaha muxuu iga rabaa? Bismillaahi, degdegtan boorsooyinkaaga waa lagu wiilalaa la socdo, boorsooyinka lasoo qaada, inta kan yeelo. Madaxweynaha muxuu iga rabaa? Iri, degdegtaan maxaa dhacay? Maya, asigaa ku raba. Aniga markaas waxaa is iri, speechka ugu horeeyaan ku dhiganahay oo panelka mindhaa wuxuu rabaa in uu waxa aa sheegaysid kaa ogaado. Aan is iri, muu rabaa uu fiirinaa. Waa raacay wiishka. Markaan soo koray, markaa receptionka dadka buuxaan, wiishkaan soo galay, Khadiijaa ku jirta wiishka oo indhaheeda gaduud ooynayso. Khadiija Diirshe, Allah u naxariistee. Markaas Khadiija, maxaa kugu dhacay baay? Maxaa kuwa madaxweyne Xasan iyo wasiiradiisi maa kugu goobteen, ku heleen markaa meesha fadhida VIP da? Wax saas ahaa aan kula kaftay. Markuu iga sii jeesanay way oyna. Maya, maya, madaxa ay xanuunaya ay leedahay. Wiishka weli waa furan yahay. Caliyaraa soo galay, Caliyaraa dalaq soo yiri. Markuu i arkay waa kala wareegtay, wuu baxay. Allah, Caliyara fududaa iri, waa waalayaha kan. Dabaqa 23aad markaan marayno waa istaagay wiishkii, waa kor ilaan waa la xiray. Madaxweynaha 24 u deganaa, waa la xiray. Bas waa kasoo degana, qol ay Khadiijo laheedaan galnay. Albalacdaa yiri, anaa waxaan doonaa kaarkii. Ayaga marka dadka qolka ila soo galaya waa ka baxaayaan, keligay qolka la igu reebaa markasta. War maxaa idin dhacay? May sagaara cabaynaa inta kan iyo anoo kursi saan ugu fadhiya albaabka ku aadan dad socdo oo Xasan u horeeya, madaxweynihii iyo Faarax Cabdulqaadir iyo ninkii EU-da u joogay, gaala, dad badan isla socdo qolkii soo galeen. Saa markay usoo galeen oo madaxweynaha inta maraayo uu gacanta madaxa gacanta markuu madaxa iga saaraa ir, "Canshuur maa la dilay?" Maxaa keeni kara inuu madaxweynaha yimaado oo gacanta iga horanka kase? Wallaahi, madaxweyne, Canshuur maa la dilay aan iri. Allah u naxariisto uu dhahay. Isla subaxiiba waa soo noqday ana marka shirkiiba ma ka qayb galay, isla soo noqday. Duugtii waa walaalkiisa isoo wacay, wuxuu dhahay, waa duugeynaa berrito. Ma duugi kartiin iri, berri anaa soo socda, waa leela sugaa, waa leela sugo. May waa weydii, waxaa ihi, dembi maa ku jiro haddii la ila sugo? Maya, dembi ma ku jirto, laakiin waa iska fiican tahay in la duugo, ha ila sugaan jeclaan lahaa ayaan dhahay. Waayo yiri, waa lagula sugaa.
Sanad kasta Facebookkaaga post ayaad soo dhigtaa aad ku xusto odaygaaga, mar kastana waad xustaa. Qof noocee ayuu ahaa? Siduu ilaa inteega ayuu kugu dheeraa?
Wallaahi saaxiibkay, walaalkay, ilma habreedna waa ahayn, labana islaamood oo walaalo ahna kala dhaleen. Laakiin saaxiibkay aad ii jecel, ana aad u jeclahay. Nolol fiicanna waa soo qaadanay, waa soo helnay. Ilaahayna owlaad fiican waana kala siiyey. Aad iyo aad iyo aadaa u misgareynaa oo u tabaaya. Waa qaadan waaya inaan nin kaleeto fiiriyo. Weligeed iima cuntamayso. Hadda waaba weynaaday, islaam weyna ahay.
Saasuu kaaga geeriyooday, ma guursanin, mana rabin?
Mana ku fekerin, habeenna ma ku fekerin xataa, habeen xataa ma ku fekerin.
Siduu isaga kugu weynaa iyo
Aad iyo aad aad nolol fiicanaan soo wada qaadan oo isku farxoon, aad iskugu farxoon oo isqadarin leh. Runtii qadarin, qof Soomaaliya oo aad u qadarin badan oo ahaa. Calool xumo waxaa igu hayso markii la dilay. Horta baabuurkaa laga qaatay, Guriga aan deganayn wax yar ka horaa lagu dilay, intaana looga dhuftay saddex xabadoodaa inta looga dhuftay, halkaasaa looga dhuftay. Waana lasoo jiiday, dhulkaa lagu tuuray, baabuurkiaa laga qaatay, taleefonkiina gacantuu ku haystay. Baabuurkii si orodkii ninaa ka dhacay. Ninka markuu ka dhacay orodu isku taabtay, niman meesha fadhiyena ka daba ordeen, waa la qabtay ninkii. Markii la qabtay, booliiskiyaa yimid, nabad sugidday ku wareejiyeen. Marka laba arrin waa ka caloolxumooda. Taleefankii lambarkii ugu dambeeyey oo wacay waa heli weyne in nala siiyo, waa suuroobi weyse, waana la heli karaa easily lambarka. Waa caloolxumay ahayd runtii. Caloolxumada labaad waxay ahayd ninkii baabuurka ka dhacay oo la qabtay oo la xiray, 2 toddobaad ay socday investigation. Labadaas toddobaad gudahood waxaa la dilay wiil injineer ah oo la shaqeynaya isaga, Turkigana la shaqeynaya, jidka laamiga Turkigu aad ugu kontarooli jiray, waa la dilay. CID dana ninkii baaritaankiisa hayay asagana waa la dilay. Nabad sugiddiina somehow qofkii noo xirnaa laga bixiyey aragna oo maqan. Maalintii dambe investigation markaan tagnay, yaa waay qofkan, yaa la yidhaha, feelkiisa iyo raadkiisa aan weynay. Arrintaasna waa igu dhacday. Marka maba haysid raadba, ma haysid. Taleefonkii waa lagu diiday. Muxuu ahaa, dadkii baaritaanka waday iyo dadkii la shaqeynaya waa la dilay. Kii dilayna waa la sii daayay. Wax daaya adi sheeg, maba la yaqaanaa la yiri, qofkaas maba xirnayn. Arrimahaasaa ka socda wadanka.